Dadkii ugu badnaa abid ayaa ka soo baxsaday xerooyinka dalka Tunis, xerooyinkan oo ah xerooyinka magafaha. Dadka ayaa cabsi dareemay iyo in la gada rabo mar kale. Kadib markii ay shaki ku dhashtay ayay hal mar dhegta wax isugu sheegeen, oodana iska soo qaadeen. Waxa ceersanaya aa ujeedidna waa askar ayaa aragtay dadkii ugu tirada badnaa oo hal mar ooda soo jabs.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkoos. Fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, laagna noo saarsi, halkan update walba ula socotid, updatekeena maalinlaha. Run ahaantii muuqaalo baa jira idinka dambeeyey, waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Muuqaaladan camal waa muuqaaladii lagu farxi lahaa, waalidiin qaar ay ku farxi lahaayeen. Maxaa yeelay ninkan inkastoo la aamini karin oo yacni asagana 50-50 ay ku jirto, aan la aamini karin, muuqaal buu soo duubay. Muuqaalka uu soo duubo waxay tahay muuqaalkan.
Dadkii ugu badnaa abid ayaa ka soo baxsaday xerooyinka dalka Tunis, xerooyinkan oo ah xerooyinka magafaha. Dadka ayaa cabsi dareemay iyo in la gada rabo mar kale. Kadib markii ay shaki ku dhashtay ayay hal mar dhegta wax isugu sheegeen, oodana iska soo qaadeen. Waxa ceersanaya aa ujeedidna waa askar ayaa aragtay dadkii ugu tirada badnaa oo hal mar ooda soo jabsaday, ayagoo awalba baadigoob loogu jiray dalka Libiyan. Waa aragteen, xerooyin badan bay dowladda jijibisay. Dadkaana cabsi baa ku dhalatay, ama Libiyan liigaya idinkana dhibaato idinku dhalataa. Dhegtay wax isugu sheesheegeen, hal mar bay fakatax dheheen. Soomaali aad u tiro badan ayaa ku jirta meeshaan, sida videoga kaga muuqdo, ayagoo cararaayo oo cagta wax ka day ayaa ka dhacday kadib markii ay soo wajahday cabsi aad u weyn. Qof tahriibay ka soo baxay Soomaaliya, aaday Tunis, isdhahayay doon baa raacee, haddana ku dhashtay shaki ah in la geyn doono Libiya, xagga doon laga saari doono, kadib markii caqabad aad u weyn ay kala kulmeen magafayaasha dalka Tunis. Dhibaato aad u ba'an ayaa naga haysata annaga dhalinyaro ahaan. Dhallinyaradeenii saan bay meelaha ugu la'anayaan, hooyooyinkeenana meelahay ku oynayaan. Dhibaatadaasaana haysata. Cid ka wacyigelis hab yaraatee ma jirto, ayagoo ku dhoofi kara diyaarad, kharash aad u tiro badanna aan ka baxaynin, only ticketkaaga iyo viisahaaga intaa ku xariisanaysid haddii shuruucdii iyo jidka aa umara lahayd aad taqaanid. Balse haddaadan aqoonin ay dhibaato kugu tahay, aadna isku dayaysid, hebelba wuu tahriibee aadna tahriib. Dadkan ayaa ka soo baxsaday xerooyinkii magafe uu ku haystay markuu shaki ku dhashtay, isna dhaheenna hadda way idin dhammaatay, haddii Libiyan lii geeyo dhiiqo tii ugu xumeed ayaa lugaha la geli doontaan. Aad baan ugu xumahay. Dadkan ayaa askarta soo wada qabatay, dhammaantoodana xabsi ku wada gurtay. Soomaali aad u tiro badan ayaa ka buuxda meesha, ayagoo ka soo hayaamay halkaas iyo Soomaaliya, aadayna Tunis, kuna aaday diyaarad, ayagoo u arkay inay hoosha u fududaatay, saxarihii Suudaan iyo Libiya la mari jiray ee uga baaqsadeen fudeedkan, ka soo raacayaan diyaarad Muqdisho, aadayaan Tunis, ka raacayaan doon, galayaan Yurub. Wixii baa saas ugu fududaaday. Wax walbase waqti bay leeyihiin. Qof walbana hamen baa ku jira inuu dhoofo, naftiisa wax u qabsado, Yurub aado, wax barto, qoyskiisana wax ku soo kordhiyo wuu jecel yahay. Laakiin jidadka la maraayo ayaa aad u kala qaldan. Adoo awooda inaad viisa ku aadid Yurub ama aqoontaada ku aadi kara, shirkado badan ayaa u baahan aqoon-yahano, ama Soomaali ahaaw ama Jabaniis ahaaw, muhiimadda aqoontaada ayaa lagugu tixgelinayaa. Adoo ku imaan kara aqoon ama ku imaan kara si sharci ah, haddaad meelaha aadid sida magafe 15 sano dad islaiska haystay tacsiyadooda la cunay ayaa ka mid naqanaysaa. Hadhow ha dhiiqoobin adoo ku dhoofi kara diyaarad. Intaasna waa iga talo.
Arrinkan hadday sax tahay, waalidiin qaar farxaday u tahay. Hadday arrinkaas sax tahay waayaa waalidiinta farxaday u tahay. Maxaa yeelay hadduu wiilkooda jaanis helayaa inuu soo waco. Maxaa yeelay hadduu wiilkooda jaanis wuxuu u helayaa inuu la hadlo, inuu meel walba kala hadli karo. Markan waxaa laga yaabaa inay ayaga dhan ay khataato ku jireenbo oo meel xun ku jireen, aan taleefon loo ogoleen, waxaa laga yaabay. Laakiin hadda jaanis way helayaan haddii arrinkaas sax tahay. Horta arrinkaa Ilaahay saxa ka dhigo, saan kala orodka Ilaahay saxa ka dhigo. Maxaa yeelay markaan qof walba wuxuu jaanis u helaya inuu waalidkiisa wacdo ama walaalihiis ama ehelkiisa uu raadsado ayuu jaanis u helayaa. Markii hore waxaa laga yaabaaba in intaas dhan taleefanada xataa laga qaaday, Taleefano xataa aysan haysanin ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda haddii arrinkaas sax tahay, way idin soo wici doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhalinyaro kaloo waxaa arkaya ayagana tahriib usii socdaba. Dad qaaraa waxay dhahayaan dhalinyaradan aa ujeedaan ee tahriibka usii socdo waa dhalinyaradii magafaha kasoo badbaaday, qaarna waxay isku dayayaan inay sii baxsadaanba Talyaaniga sii galaan. Bal marka hore muuqaalkan daawasho wacan asigna.
Yarteenow diida tahriibka hala diido, Soomaali diida wanamane diida da'yarteenay
Waxaan qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay, duciyo waana dhaxal gala ka dhaagaysan waaye, duciyo waana dhaxal gala ka dhaagaysan waaye, dhoofsaday habaar culus dhalandhoolka.
Tan kalena niyo aan mid baa idin sheegayaa: haddii adiga meeshaas inta kasoo badbaaday oo Ilaahay kusoo badbaadiyey, haddana aad dib ugu sii noqotid, adiga naftaada adigaa haligayo. Sababtoo ah meeshaas adigoo og inay dhibaato badan ka jirto, in meeshaas nolol aysan ka jirin adigoo og, haddii waddadaas kusii laabatay, waxa weye taas naftaada ayaad qalqayl gelisay. Wax kale ma maqlin, waxay maqleen magafaha meesha laga bixiyey, magafaha meesha laga saaray. Sababtoo ah magafaha haddii meesha laga saaro, dhulku fudeeda u noqonaa dadki. Marka aniga kulama talinayo, haddiiba Ilaahay kusoo badbaadiyey, dalkaada usoo noqo, hooyadaa usoo noqo, waalidiintaada ha ka habaarsanin, wallahi iskaga soo noqo. Macnaha dad baaba kusii dhaganba markay magafaha kasoo badbaadaya inay basii laabtaanba. Marka aniga muuqaaladan wax kale uma soo qaato, waxaan usoo qaataa waxay tahay, horta markaan halkan muuqaalka soo saaro, waxaa laga yaabaa dad qaar inuu dadka aqoonsado. Dadka keliya aniga igu xiran oo aadka u yar, waxaa laga yaabaa meesha inay dadkooda ka dhex aqoonsadaan. Anaga fiiri, waxaa laga yaabaa muuqaalada aan idiin soo gudbinayno dad qaara dadkooda ka maqan yihiin. Kommentiyada dadka ii soo qorayo, wallaahi billahi, inta ugu badan waxay leeyihiin dad baa iga maqan, wiil baa naga maqan 2008-dii, 2010-kii wiil baa naga maqan. Macnaha dad commenti ii soo qoraya intaas ii dhahaan. Waxaa laga yaabaa aniga mar walba muuqaalada aan soo qaadanayo inay dad qaar ay ka dhex gartaan wiilkooda ama cunugooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal midaa u sheegayaa, aniga ka mid ahaybo, warniyow, haddii hooyada iyo aabbaha maanta la joogtid ay ku dhahayaan shaqo abuuraa kuu haynaa, shaqayso lagu dhahayo, aa adiga diidaysid, aa dhulkan aa rabtid inaad martid, wallaahi cirkaa roobka ogtahay. Fiiri, intaas qof baa haysanin, wallaahi bilaahi, intaas qof baa haysanin. Haddii hooyada iyo aabbaha maanta ay ku dhahaan shaqaan kuu samaynaynaa, shaqa abuuraan kuu samaynaynaa, meel yaraan kuu furaynaa, meeshaas ka shaqayso, aad diiday, brother, qof waxaa tahay markaas meel u caddaa tahay. Waalidiintaada waxay ku sheegeen haddaad diidid, adigay ku taalaa.